Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Halkan maanta waxaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo ku soo booqday wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dalka Sweden oo la idhaa Arhe Hamadanka soo ma. Waxaa kaloo la socdaa Lars Larson oo ah nin dhakhtara. Waxaa la socdoo kale wakiilkii hore ee Somaliland u fadhiyey dalka Sweden, Rooda, guddoomiyaha guddida ixtiraaf raadinta Maxamed Yuusuf Badda, iyo Samiir Ducaale oo ah xoghayaha guddida ictiraaf raadinta ee dalka Sweden, wasiirka, wasiiru dowlaha arrimaha dibadda, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha, guddoomiyaha hay-adda qurbajoogga qaranka. Dhammaantoodba maanta madaxweynaha ayay marti u ahaayeen. Guud ahaanna wafdigan ka yimid Sweden wuxuu doonayay marka ugu horreysa inay dowladda Somaliland ay kala shaqeeyaan sidii looga qaadi lahaa cunaqabataynta xagga socdaalka ka haysata xildhibaanada iyo xubnaha dowladda ka tirsan ee dalka Sweden. Ha noqoto wakiilka Somaliland u fadhiya Sweden ama ha noqoto guddida ictiraaf raadinta, aad iyo aad ayay uga shaqeeyeen arrintaa ayadaa oo dalka Sweden, baarlamaanka dalka Sweden 12 jeer ayuu sanadkan dhammaanaya uu kaga hadlay qadiyadda Somaliland, sidii ama wax loo tari lahaa, loo aqoonsan lahaa, looga qaadi lahaa cunaqabataynta xagga socdaalka iyo arrimaha kaleba. Saas daraaddeed waxaan ku soo dhoweyn doonaa ambasadoorkii hore ee Somaliland u fadhiyey Sweden oo runaantii shaqo fiican qabatay, madaxweynahana guddoontiisay howlqabadkii iyo waxqabadkii sanadkan dhammaaday 2016-ka January ilaa December. Rooda, ku soo dhowow.
Aad baad u mahadsan tahay, Hafeen Xuseen. Farxad bay maanta ay tahay, maadaamaan xilka wareejiyey ama wareejin doonaba say ha noqotee, inaan fursaddan maanta helay, waayo shaqadani waa shaqaan sanadkan oo dhan kasoo shaqaynaynay. Siduu Sacadna furay sanadkii hore haddaaya waa kii uu yidhi qadiyadda Somaliland waa inaad kor u qaadaan waddanka Sweden. Saa daraaddeed waxaanu samaynay, awoodda saarnay markaan guddida ictiraaf raadinta aan abaabulnay. Halkanu maanta igala socda guddoomiyaha guddida ictiraaf raadinta Maxamed Yuusuf Bariiri iyo Samiir Ducaale oo ka mid ah guddida afhayeenkana oo ah, inaanu awoodda saarno istaraatijigii marka hore aan ka shaqayn jirnay, inaanu baarlamentarianka waddanka Sweden qadiyaddana si kor loogu qaado inaanu ka hadalno. Waxaanu awoodda saarnay saddex wax oo inaga muhiim inoo ah haddaynu nahay Somaliland, oo u baahan tahay in meel walba lagaga shaqeeyo. Aan filayana wakiilka iminka cusubna inuu sii wadi doono. Waa maxay? Waa in marka ugu horeysa arrinkan ah inaan loo dhoofi karin Somaliland oo waddan khatara tahay in laga shaqeeyo, oo aan laga qaado arrinka xayiraadda dhoofitaanka Somaliland, inuu la mid ahayn Somaliland, inay la mid ahayn Soomaaliya, ay ka duwan tahay. Taasna waan ku miro dhalino Sweden baaba imanaysaa oo miro dhalis ka eegi doonta sida arrinkaas yahay. Waxaanu kale awoodda saarnay Somaliland Development Fund say uga soo qaybgeli lahaayeen dowladda Sweden. Kuma jirto Sweden, saad ogtihiin, wadamada isku siyaasadda yihiin way ku jira, hadday tahay Ingiriiska, hadday Denmark tahayba. Waxaan kaloo mar saddexaadka aanu awoodda saarnay sida xafiiska Somaliland kor loogu qaadi lahaa statusku yahay, maadaama aanu wakiil ku leenahay, laakiin dowladdii ayna u arag maaragtay meeshaynu uga baahan inu gaadhno. Saddex wax aniga iyo guddiga ictiraafaantuba aad baan uga shaqaynay. Waxaan u arkaa ta kale aanu baarlamentarian ka shaqaynay maanta, maadaama baarlamentarian culus halkan nala joogo oo qadiyadda Somaliland nagala shaqaynaya, inaan guul noo tahay sanadkii aan dhammaanin Decembertiina loo sheegay, Decemberteeda ku xigtayba inaan ku guulaysanay inaan keenno wafdi baarlamanka Sweden ka shaqaynaysa. Waxaan rajaynayaa guddida ila shaqaysanay iyaguna hadalla ka oran doonaan. Waan mahad baan igu soo celinayaa. Xilkii aniga waa laga wareejiyey. Muddadan madaxweynaha la shaqaynayay aad iyo aad baan ugu mahad celinaya madaxweynaha. Anaa aad qof walba ka jecel inaan la soo shaqeeyey, inuu xil ii doortay. Markaanan wakiilkana Somaliland waan la shaqayn jiray, iminka wixii ka dambeeyana waan la shaqaynaya, waayo waddan iyo qadiyadan anigu rumaysanahay qofna uga leexan maayo. Marka waad ku mahadsantihiin. Waxaan kaloo mahad celinayaa marwada Somaliland oo iyaduba ay support garaysay, marar badan ku support garaysay hawshii gacantan ku hayo, maadaama qof marwo tahay ifahansan xilkaan hayeyna. Marka madaxweynaha iyo marwadiisaba aad baan ugu mahad celinaya xilkii la magacaabay. Aad baad mahadsantihiin.
Inaanu annagoo guddida ictiraaf raadinta iyo wakiilkii iyo xildhibaano ka socday Sweden, xildhibaan ka socday Sweden iyo dhakhtar iyo Muuse oo isaguna wax badan ka tara dhinaca horumarinta dhallinyarta iyo ururada bulshada ee Somaliland, waa halka nimid madaxweynaha la kulannay. Runtii xildhibaanku iyo Dr. Lash waxay wargeliyay isagu faraxsan yihiin inay yimaadaan Somaliland. Annaga guddi ahaan iyo wakiil ahaanna waxay noo ahayd farxad weyn runtii, waayo wax badan baanu soo tarnay sanadkii aanu jirnay baarlamaanka Sweden, baanu lobby ka samaynay fara badan. Waxaanu ku guulaysanay runtii maanta inaanu Midhihii koowaad ka dhalin oo kunaga halka nimid wayna socdaan, wax badan baana socdo, shaqadina meel fiican bay maraysaa. Waxaan hadalku badin maayo, kusoo gabagabanayaa in safiirkeennii hore la bedelo, wakiilka Rooda, oonu wada shaqayn wanaagsan soo lahayn, uu mahadnaqo, soona dhoweeyo wakiilka cusub, una baryo in Ilaahay xilka loo magacaabay u fududeeyo. Waxaanan u sheegay hawshana iyo wada shaqayntuna sidii baan usii wada doonaa, insha Allahu tacaala. Waxaan iminka kusoo dhoweynayaa Xildhibaan Arne Hammond Nake oo ah xildhibaan ka socda guddida justiceka ee Somaliland. Marka insha Allahu tacaala, welcome.
Tack så mycket. Mitt namn är Ahmad Nak, riksdagsledamot från Sverige. Jag är glad och stolt för att komma till Somaliland och se utvecklingen i det här landet som finns men som inte syns i världen.
Magacaygu waxaa weeye Xildhibaan Arhe Hamadnaka. Waxaan ka tirsanay baarlamaanka Sweden, guddida cadaaladda. Waxaan aad ugu faraxsanahay oo ku hanweynahay inaan maanta Somaliland imaado markii ugu horreysay.
Jag har gjort den här resan på mitt eget initiativ. Jag representerar inte parlamentet, men jag tog mitt eget initiativ, en studieresa för att se hur situationen är i det här landet och för att vidareutveckla den vidare.
Farxad bay ii tahay inaan imaado. Safarkan aniga issoo xilqaamay oo imi sidaan Somaliland wax uga barto iyo horumarka Somaliland ka socda wax uga ogaado, si markaa maxay ahayd aan ugu celiyo meeshaan ka imi, waxaan halkan ku arkay indhahayga aan ku arko.
Och sen jag kom hit sen igår, det som jag har hört förut, ett fredligt land, generöst. Jag har sett den sen igår och idag jag har haft möte, började med utrikesdepartementet, parlamentet och nu sist presidenten. Jag har haft bra möte, mycket kloka människor. Jag har lärt mig mycket. Jag kommer att fortsätta med de här mötena och lära mig mera.
Shalay toole ayaan imi Somaliland. Wixii aan maqli jiray durba waan arkay. Waxaan maqlay inuu waddan nabada yahay oo waddan deeqsiya uu yahay. Tii waan arkay. Saaka shaqadeeda waxaan ka bilaabay oo aan la kulmay wasaaradda arrimaha dibadda, wasiiru dowlaha. Waxaan la kulmoo kale baarlamaanka. Haddana waxaan la soo kulmay madaxweynaha. Kulamo badanna waan samayn doonaa. Waxaana rabaa inaan wax badan sii barto oo wax badan ka soo ogaado Somaliland.
Till sist vill jag tacka alla som jag har mött, presidenten, ministrar och alla andra. De var väldigt professionella. Jag har lärt mig mycket och jag ska fortsätta mitt jobb. Och jag hoppas i framtiden jag ser ett fredligt land, ett land som fungerar, ett demokratiskt land. Jag hoppas ingen som kan stoppa folkets önskan. Jag hoppas i framtiden ni når den önskan som ni vill. Men jag representerar ett land som har helt annan fortfarande, som har inte tagit ståndpunkt. Jag kan inte säga här officiellt att jag erkänner. Men jag ändå, mitt hjärta står med er och ingen som kan stoppa folkets vilja. Och jag hoppas nästa gång när jag kommer tillbaka att jag kommer till ett Somaliland som är erkänt av omvärlden.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan idiin mahadnaqo. Waxaan la kulmay madaxweyne iyo wasiiro iyo dad xildhibaano shaqadooda yaqaana. Waxaan rajaynayaa inaan cidina maxay ahayd hor istaagi doonin ama aanay joojin doonin rabitaankiina, waayo waxaad rabtaan ayaa wax kasta ka qaalisan. Waxaana jeclahay in marka labadan Somaliland imaado inay maxay ahayd Somaliland noqoto waddan aqoonsan, la aqoonsan yahay oo madax bannaan. Sidoo kalena waxaan ku rajo weynahay inaan Somaliland ka caawiyo ama aan ugu shaqeeyo sida ugu wanaagsan ee aan awoodo inaan ugu shaqeeyo Somaliland. Waa mahadsantihiin.